Baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayaan taliyaha oo la sheekeysanaya qaar ka mid ah askartii la sheegay in markaasi laga qabtay ciidamada Lafta Gareen, iyagoo caafimaad qaba oo bad qaba. Sidoo kale muuqaalo ay baraha bulshada ku baahiyeen waxay muujinayaan fariisimo halkaasi ku yaalay oo ay la wareegeen. Dhinaca kale ee ciidamada daacaddu waa Lafta Gareen, war ay goordhow soo saareen waxa ay ku sheegeen in been abuur iyo sidoo kale marin habaabin ay tahay wararka sheegaya in ciidamo laga qabtay ciidamada Lafta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Badankiisana waxaan maanta ku dul istaagi doonaa dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo, khasaaraha ka dhashay iyo weliba dhimasho iyo dhaawac inta uu leegyahay dadka ay wax kusoo gaareen. Xaggee hadda la kala marayaa? Maxaa la kala qabsaday? Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weerarka lagu qaaday xaggee bay ku dambeeyeen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaana si toosa qadka telefoonka ugu jira oo aan u wareysanayaa Cabdiraxiin oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dagaalka magaalada Baydhabo. Cabdiraxiin, bal war naga sii, sidee saaka dagaalku uu ku bilowday?
Waa mahadsanta Axmed Toronto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliiska Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa saaka gelinkii hore ay weerar ku qaadeen fariisimo ay duleedka Baydhabo ka samaysteen saacadihii lasoo dhaafay ciidamo taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Halkaasi dagaal culus ayaa ka dhacay oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba sababay. Dhinacyadana warar kala duwan ayay soo saareen. Haddii aanu ka hormarno dhinaca ciidanka booliiska Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay taliye Isaaq Cabdulle oo dhinaca Aadan Madoobe taabacsan, waxa uu sheegay inay soo bandhigeen, yani waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamo ay ka qabteen ciidamadii taabacsanaa ee daacadda u ahaa Lafta Gareen oo ay gacanta ku dhigeen. Weliba muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayaan taliyaha oo la sheekeysanaya qaar ka mid ah askartii la sheegay in markaasi laga qabtay ciidamada Lafta Gareen, iyagoo caafimaad qaba oo bad qaba. Sidoo kale muuqaalo ay baraha bulshada ku baahiyeen waxay muujinayaan fariisimo halkaasi ku yaalay oo ay la wareegeen. Dhinaca kale ee ciidamada daacaddu waa Lafta Gareen, war ay goordhow soo saareen waxa ay ku sheegeen in been abuur iyo sidoo kale marin habaabin ay tahay wararka sheegaya in ciidamo laga qabtay ciidamada Lafta Gareen, islamarkaana warkaasi uu been abuur yahay, ayna ku qarinayaan siday hadalka u dhigeen jabka kasoo gaaray dagaalkii maanta, waxa ay ku tilmaameen Salballaar laba. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in askarta lasoo bandhigay ay yihiin askar ka mid ah ciidanka weerarka soo qaaday, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin askar la qabtay, arrintaasna ay been abuur tahay. Wax ciidana oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo daraawiishtii Koonfur Galbeed ee haatan taabacsan Lafta Gareen in aysan jirin haba yaraatee.
Waayahay, ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda xaggee bay ku sugan yihiin?
Waxay ku sugan yihiin fariisimahoodii hore ee markii horeba ay joogeen. Waxaa xusid mudan goobta hadda ay weerar, yani la weeraray ma aha goobihii hore ay ugu sugnaayeen, iyagaa soo durkay. Weliba xubno ay ka mid yihiin wasiirkii amniga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenkii Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo taabacsan Lafta Gareen, saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay ku sugan yihiin qaybo kamid a Baydhabo, waana goob aan aada uga fogeen magaalada oo u muuqatay. Halkaas ay saldhigyo ka samaysteen, waana midda keentay in ciidanka dowladda federaalka ee Baydhabo ku sugan ay dareemeen culays ciidan, islamarkaana weerar degdega ay qaadeen.
Waa gartay. Labada ciidan yaa ku horreeyey weerarka?
Ciidanka dowladda federaalka weerarka bilaabay, sababtoo ah magaalada ayay aada ugu soo dhawaadeen ciidanka taabacsan Lafta Gareen, waana warkii ay shalay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Waxayba sheegeen in qeybo ka mid ah magaalada ay hadda iyagu ku sugan yihiin. Arrintaasi waxa ay keentay durba Aadan Madoobe inuu amar ku bixiyo in la weeraro ciidankaasi oo magaalada la dhaafiyo.
Si aysan culays ciidan magaalada aysan usoo saarin.
Waa gartay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen garabkiisa muuqaalka ay shalay soo duubeen iyo magaalada Baydhabo qeyb ayaan ka joognaa. Waxaan maxay ula dan lahaayeen? Ujeedku muxuu ahaa?
Ujeedku waxa uu ahaa inay ismuujiyaan, islamarkaana ay sheegaan in magaalada qeybo kamida ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay khalkhal ku furaan maamulka Aadan Madoobe, ayna dareensiiyaan in Baydhabo laisla joogi karo.
Waa gartay. Hadda dagaalkii ma socdaa mise waa istaagay?
Hadda wax dagaal toosa oo socda ma jiro, laakiin mararka qaarkood rasaas waa laga maqlayaa aaggii dirirtu ay ka dhacday, waxaana sababaya ciidamada dowladda ee saaka weerarka qaaday. Weli goobihii lagu dagaalamay kama foga, waxayna daba socdaan ciidamadii halkaas soo degay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana suurtagal ah in aysan ka harin oo ilaa goobihii ay weerarka kasoo qaadeen isla tago oo dagaalka uu sii ballaarto, waa suurtagal.
Waa gartay. Maxaa khasaare ah oo jiro aan ognahay labada dhinac?
Labada dhinac wax khasaare ah oo ay sheegteen ma jiro oo ilaa hadda ay soo bandhigeen. Sidoo kalena ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinayo tirada dhimasho ama dhaawac. Dib ayaase laga ogaan doonaa.
Waa gartay. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii aysan magaalada ku duulayn oo duulaan aysan ahayn, maxay uga soo baxeen fariisimahu marka hore ay ku sugnaayeen?
Waxay usoo baxeen kolley maysan caddeyn qorshaha dhabta ah, laakiin qoraal ay baahiyeen saacado ka hor inta weerarkan uu dhicin waxay ku tilmaameen in ay ku sugan yihiin qeybo ka mida magaalada Baydhabo, islamarkaana ay xaqiijinayaan nabadgelyada iyo nidaamka Koonfur Galbeed sidii dib gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxayna sheegeen in howlgalladu ay sii socon doonaan. Marka fariisimahaas ay samaysteen waa un qayb ka mid a dadaalada ay ku doonayaan inay dib magaalada Baydhabo ula wareegaan.
Waa gartay. Ma la isdhihi karaa Aadan Madoobe ballanqaadkiisii ahaa inuu soo abjarayo ciidamada Lafta Gareen waa uu bilaabay?
Sida muuqato hadda ciidamada dowladda iyagu weerarka maysan ahayn weerar ay qorsheeyeen oo ay tagaan goobaha ciidamadan ay ku sugnaayeen, laakiin waxaa dhaqdhaqaaqan kaga horreeyo bilaabay ciidamada Lafta Gareen. Waana wax iska caadi ah haddii ciidamadaasi ay soo durtaan oo goobahoodii ay kasoo fogaadaan oo magaaladii ay yani kusoo dhawaadaan, in ciidamadii magaalada joogayna ay ku baxaan oo ama lais arko, oo wax dhici karo iska caadi ah. Laakiin ma jiro ilaa hadda duulaan rasmi ah oo ciidamada booliiska gaarka iyo sidoo kale kuwa militariga dowladda federaalka iyo nabad sugidda ay ku wada sugan Baydhabo weerar hadda ay qaadeen oo ku wajahan fariisimaha rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo ciidamada daacaddu waa Lafta Gareen.
Waa gartay. Aadan Madoobe waxaan ognahay inuu ka maqan yahay magaalada Baydhabo. In isagoo maqan lasoo weeraro maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen uu doonayo Aadan Madoobe inuu meeshaas kala wareego oo uu ka qaado isagoo maqan ama isaga oo jooga labadaba. Aadan Madoobena waxaa hadda ahmiyadda uu siinayo waa sidii uu kaga difaaci lahaa ciidamadaas, waana suurtagal inay qorshayaashiisa ka mid tahay haddii uu dib ugu laabto Baydhabo in uu ka shaqayn doono howlgal ballaaran oo ciidamada Lafta Gareen yani lagu qaado oo la weeraro. Lafta Gareenna waxa uu kasii baaraandegayaa in inta Aadan Madoobe uusan isa soo abaabulin islamarkaana uu qorsheenin weerar ballaaran in ay kala hortagaan oo iyagaba ay culays saaraan.
Waa gartay. Xaaladda Koonfur Galbeed maxay ku dambeyn kartaa maadaama maxaa weeye maalin walba dagaal joog ay tahay?
Xaaladda Koonfur Galbeed waa xaalad haatan u muuqato inay yani aada u qasan tahay marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ay iska soo horjeedo, laakiin ciddii adkaata baa reerka u hari doonta.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay daawadayaalkaasina waxau ahaa Cabdiraxiin oo si toos ah qadka telefoonka aan ugu wareysanaynay kana wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee maanta ka dhacay iyo weliba khasaaraha Iyo dhimashada jirta iyo dhaawaca iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Waxaana si toosa idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena xulashada wararka mid ka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi